Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 2da bisha lixaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago munaasabad ama xaflad ballaaran oo aan xalay uga qayb galay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey tiimka Global Somali Awards, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto munaasabadan Maraykanka, iyadoo sanad kastana dhici doonta, meelo kala duwanna lagu qaban doono. Munaasabadan ujeedadeeda waxa ay ahayd in lagu abaalmariyo dadka Soomaaliyeed ama shirkadaha Soomaaliyeed ama shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee wax ku soo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed ama dhinaca ganacsiga horumar ka sameeyey iyo weliba dhinacyada kala duwan. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u ballaaran, waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Cali Shariif Axmed, qunsulka safaaradda, safiiro hore, senatarka laga soo doorto gobolka Minnesota ee ku jira sanadka gobolka Minnesota ee Cumar Faatax iyo marti sharaf gaaraysay ilaa iyo 500 oo qofood. Waxaana sidoo kalena lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo gaaraya ilaa iyo 20 abaalmarino ah. Shirkado waaweyn oo aad taqaanaan oo shirkadda Hormuud ay ka mid tahay ayaa ka mid ahaa dadkii abaalmarinada la siiyey. Xawaalada ugu wanaagsan ayaa la siiyey. Dhinaca real estate-ka shirkadda ugu wanaagsan ayaa la guddoonsiiyey. Dhinaca travelka sidoo kalena haweenka business womankii ugu fiicnaa ayaa la bixiyey. Shirkadda sanadka ama kambaniga sanadka waxaa la siiyey Royal Transportation.
Royal Transportation.
Sorry, Sam Awala, are you here? Soo dhawow, soo dhawow.
Hello, David.
Qof la jecel yahay, maasha Allah, soo dhawow. Sacabka, sacabka, one more time.
Sidoo kalena curiyaha ama hal abuurka ugu wanaagsan ayaa la bixiyey, isbitaalka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, bangiga ugu wanaagsan. Adee abaalmarino aada u kala duwan, kuwa si shaqsiyana shakhsiyaad loo siiyana waa ay jireen. Marka halkaas ugu horreyntii waxaa munaasabadda hadallo soo dhaweynah ka jeediyey Farxaan Jayte oo ka mid ah qabanqaabiyaashii Global Somali Awards. Muhiimadda ay u qabteen ayaa isaga iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Xaashi Goomey oo isaguna aasaasayaasha Global Somali Awards waxay ka sheekeeyeen ujeedada ay u qabteen munaasabadan Global Somali Awards iyo weliba danta ay ka leeyihiin ayay faahfaahiyeen.
Welcome to Global Somali Awards. Global Somali Awards, the vision has came from to, once again, to celebrate for the Somali's excellence.
Global Somali Awards waa in dadka shakhsiyaadka ah iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee dalkeena waxtarka iyo faa'iidooyinka farada badan ka sameeyey dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo inaan ku dhahno dadkan waa geesiyaasha dalka Soomaaliyeed u dhabar adeegay. Si taa la mid ah, ujeedadeedu waxa weeye dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha joogto, shirkadaha iyo kambaniyada caalamigana saamaynta waxtarka le ku yeeshay inaan dadka Soomaaliyeed hor keenno oo aan ku nidhaahno nala arka. Ujeedadeedu intaasay daaran tahay.
Sidoo kale dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa Sadiiq Warfaa oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna marti sharaftii kasoo qayb gashay ka mid ahaa. Xafladda waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo uga mahad celiyey Global Somali Awards munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in munaasabadaha noocan oo kale ah oo dadka Soomaaliyeed horumarka ay sameeyeen lagu soo bandhigay ay wanaagsan tahay in la badiyo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha fadhida, qaybooda kala duwan, kuwa la abaalmariyey, kuwa abaalmariyey iyo inta markhaatida ka ah intaba. Maadaama aan arrimaha dibadda joogo, waxaa halka ila jooga dad siyaasiyiin ah, diblomaasiyiin ah, danjirayaal ah. Sida dalka waxaa ilaaliya laba kooxood: daljire oo askariga ah iyo danjire oo diblomaasiyiinta ah. Waxaan hambalyo guud u jeedinayaa ciddii qabanqaabisay barnaamijkan.
Bulshadu markay aqoonsato haldoorkeeda, waxay dhalinaysaa in haldoorku uu sii labalaa wixii uu qaban jiray, kuwa kalena ay ku daydaan, uu role model mataqaana uu noqdo. Marka waxaan leeyahay waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow dee sanadaha soo socdo, isagoo la leeyahay waa 20 guuradii, la leeyahay waa 50 guuradii, inay carruurteena iyo kuwii sii dhaleen ay arkaan oo aanay noqon wax halkan ku dhammaada. Marka saacadda la taagayaa darteeda waxaan rabaa inaan intaan ku cudur daarto. Marka dhammaantiin waa idiin salaamay, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale saaka waxaa kulan quraaca loo qabtay oo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladii xalay ay ku sagootinayeen tiimka Global Somali Awards. Waxaa sidoo kale quraacdaasi hadallo kooban ka jeediyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadankan Maraykanka, Cali Shariif Axmed, oo isagu sheegay in la bedelayo oo waqtigiisii uu dhammaaday, safiirka cusub oo imaanayana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan inay ula shaqeeyaan sidii ay isaga ula shaqeynayeen.
Runtii waxaan ka tegayaa halkan aniga oo idin miss garaynaya. Waxaad tihiin baalashii iyo neeftii our diplomacy in Washington DC runtii ay ku shaqayso, oxygen baa noo tihiin. Safaaraddu iyo dowladdu way dadaashaa, embassygiina muxuu ahaaye extension of the state, isna waa u dadaalaa. Whatever aan isniraahna qabta, it is not enough, sababtoo dantu stateka iyo waddanka uu leeyahay waa massive. Safiirkuna wuxuu qof ka yahay diblomaasiyiinta safaaradda joogta oo runtii ah dadka realka ah ee shaqada qabta. Safiirku leadership iyo xaggaa iyo maxaa la sameeyey iyo xageen aadna, laakiin waa diblomaasiyiinta dadka shaqada implementationkeeda iyo adigu meeshaad aadaysa iyo guidancegaada iyo xaggaa ka leexa iyo xaggaa ha marin kula garab taagan. La-aantood safiirku waxba ma qaban karo. Waxaa kale oo jirta adduunka iyo diblomaasigiisa iyo qaabka muxuu ahaa loo qolobo waxbay waddanka ay joogaan ka iibsadaan oo wadamada maxay cilaaqaadkooda, interestigoodu ay ku kala bedeshaan. Annagu markii laga reebo wadan wadan iyo wadan ahaan, sida caadiga ah laba wadan, wadanka Maraykanka ah, cilaaqaadkayga horta sidii waxaan leeyahay post conflictidii intaan hadda xasuusto meeshii ugu fiicnayd buu maraya. Madaxweynaha afar jeer buu wuxuu yimid Washington DC. Highest muxuu ahaay administration muxuu ahaa yacni senior officialskiibuu ba ayaana waxaa noo suurta gashay inuu kulligood wada arko dadkii stateka waday markii laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taana waxay ku timid isku soo dhowaansho, taa waxay ku timid diplomacy, taa waxay ku timid Maraykanku masaalix guud uu nagama dhexaysa, dad baa naga dhexeeya, dadkan idinkaa ka mid ah oo Somali Americaniska ah. Dartiin baa cilaaqaadka iyaguna dee muxuu ahaa openly dee waa dad un dee Soomaaliya halkan waxaan ku murannaa say American maxay ahayd dhaha Somali American ha dhihina iyo Somali American way. So dadkaas jeclada annaga idinkiin haysta, iyagana idinka haysta. Marka dadkii isku hayay oo labada wadan cilaaqaadkooda maxaa meesha hadda uu gaaray sabab u ahaa baa tihiin. Waxaan idinka rajaynayaana inaad dadaalkii aada wadeen ee aad safaarad ahaan nagula shaqaynayseen ee markii challenges iyo dhibaato inagu imaato inooga timaado muxuu ahaa qeybo ka mid ah waddanka iyo siyaasaddiisa, dadkii aan u yeeranayno telefoonada intaan usoo dirno aan dhahaynay congress personkiina iyo senatorkiina la hadla Soomaaliya sidaa iyo sidaas ma aragtay la hadla ballan iga qabta. Ani hadda haddaan is iraahdo qof xildhibaan oo Capitol Hill jooga ballan ka samayso, Wax sahlan ma aha, laakiin markaad idinka la soo hadashaan oo tiraahdaan waxaan doonaynaa safiirka iyaga maaragtay inaad ballan u samaysaan, iyagoo kale ordayaa laysoo wacayaa leeyahay goormaad rabta ballan in lagu qabto. Awoodda aad leedihiin marka Soomaali American ahaan oo aad ku taageeri kartaan diblomaasiyadda muxuu ahaa labada wadan ka dhexayso, taasaa ka mid ah. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa saad sidii xalayba laga dhawaajiyay aad u muuqataan, ama ha ahaato siyaasadda, ha ahaato dhaqaalaha, ha ahaato aqoontii. Marka dadka dhalinyarada ah, wasiirkiina waa inala joogaa, iyaguna in facilitation wixii loo sameyn karo loo sameeyo, laguna dhiirigeliyo inay wadankii ay ku noqdaan. Intaa waxaa runtii aan rabaa inaan raaciyo, intii aan diblomaasiyadda ka shaqaynayay waxaan dhihi karaa waa markii aan ugu rajo roonaa oo aan idhaahdo dowladnimadanada in la xaqiijiyo, yacni ay dhab tahay, real ay tahay. Dowladdu safiir bay soo magacaawday energetic ah, social skillskiisu 10 times ama 20 kayga ka sarreeyo, nin muxuu ahay professor ah, dean u ah jaamacaddan, sida human being loo manage gareeyo aada u yaqaan. Aana rajaynayo soo dhaweyntii aniga aada isiiseen 10 jibaarkeeda inaad siisaan. Qofka safiirka ah adeeg dalba loo soo diraa, ummad buu u shaqeeyaa. Intaa wax uga dambeeya isaga ma laha. Marka inaad soo dhaweysaan, inaad muxuu ahaay dhaqankii maaragtay aada lahaydeen oo ahaa deeqsinimada aada u fidisaan, lala shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waqtigiina, soo dhaweyntiina, wixii xalay runtii munaasabad aan ku tegi lahaa laigu diri lahaa oo ka qurux badan ma jirto, inaan tii xalayna aad ku qurux badnayn aan ka qayb galo, tanna saaka muxuu ahaa iyadoo maalin Axad aho dadku inta badan ay iska nastaan, waqtigiinii intaad muxuu ahaa soo xakamayseen aada noo timaadaan. Marka mar labaad, mar saddexaad, reer Columbus, Ohio, reer muxuu ahaa United States of America, and from bottom of my heart maxaan idin leeyahay thank you, thank you very much, and wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina kulanka quraacda ee sagootinta waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo isaguna xaqiijiyey in shaqada wasaaradda arrimaha dibadda sharcigeeda ay ka mid tahay safiirku in uu 4 sano ka badan uusan wadan dibadda joogi karin ama ugu badnaan 8 sano, safiirkana la bedelayo, horeyna wadamo kale uga soo shaqeeyey, safiir kalena uu imaan doono. Sidaa darteed ay la shaqeeyaan Soomaalida ku dhaqan wadanka Mareykanka safiirka cusub ay imaan doona. Global Somali Awardsna uu uga mahad celiyey quraacdan sagootinta ay u sameeyeen iyo munaasabadii xalay ay qabteenba dhammaan.
Marka hore waxaan ka mahad celinaa xafladan quraacda ee aadka aad u qurux badan ee walaalkeena Cali Shariif maanta lagu maamuusayo. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaa xafladdii quruxda quruxda badnayd ee aad xalay bilowdeen. Teramkii hore waqti ka mid a waqtigiisa wuxuu ka tirsanaa xafiiska madaxtooyadu, an waaga aan agaasima guud ka ahaa. Halkaas ayuuna safiir wuxuu kaga noqday magaalada dalka Faransiiska, magaalada Paris. Kadibna wuxuu ka noqday Ethiopia. Tani waa assignmentigii saddexaad. Inta meel uu tegeyna taariikho gaar ah ayuu uga tegey. Ilaa hadda waa laga xusaa Faransiiska, waa laga xusaa Ethiopia. Iyo halkan idinkaa markhaati ka ah oo mataqaanaa maanta ka markhaati kacaya horumarkii iyo mataqaanaa iyo howsha adkeeda uu ka qabtay. Dadka qaar baa weydiinaya oo dhahaya, Cali Shariif maxaa loo bedelay, maxaa meesha uga qaadeen? Diblomaasiyaddu shuruucna way leedahay, nidaam dhaqanna way leedahay. Dee inuu qof waddan kale iska fadhiyo dhaqan maaha. Shuruucna waa leedaho, sharcigana wuxuu qorayaa 4 sano inuu yahay teramka diblomaasiga uu joogi karo hal waddan, iyo 8 sano muddada diblomaasiga uu joogi karo waddan dibadeed.
Waa nasiib darro in dalalka qaarkood 30 sano, 40 sano ay hal safiir uu noo joogay, oo dalalka xitaa ay la yaabaan, yira, "Walaa maxay ninkan meesha ma iska degi?" yiraahdaan. Marka dhaqanka noocaas ah inaan xoogaa bal dib u saxno, oo diblomaasiyadda xitaa ayaga xitaa way u fiican tahay caafimaad ahaan, dabeecad ahaan way u fiican tahay in meelo kala duwan ay tagaan inta hal meel ay fadhin lahaayeen. Runtii diblomaasiyaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaalkii oo dhinac kale loo wado, maanaa dagaalkii oo aan qori lahayn waay. Diblomaasiyiintu maalin walba dagaal bay ku jiraan oo joogta ah oo ay dalkii ku difaacayaan. Waa tii xali aan lahaa danjire iyo daljire lagu kala magacaaba. Diblomaasiyiintuna waa askar, nidaam ahaana darajooyinay leeyihiin weliba, sida xidigli, laba xidigli loo lahaa, yaa third secretary iyo second secretary iyo first, mataqaanaa, secretary iyo consular iyo darajooyin noocaasay wada leeyihiin ay ku dalacaan. Marka diblomaasiyadduna dee waa danihii dalka oo dibad sideedoo laba shaqo ayay qabtaan diblomaasiyiintu. Shaqo ay u qabtaan jaaliyadaha, ha ahaadaan ama baasbooro, waxyaabaha adeegyada ha u qabtaan, iyo shaqo dalka ay u qabtaan oo ah in dalkii danihiisii siyaasadeed, danihiisa dhaqaale, xiriirkiisa caalamka inay ka shaqeeyaan. Dabcan safaaradahan badankooda shaqada hore way qabtaan oo qunsuliyaha way qabtaan, laakiin shaqada diblomaasiyiinta safaarado yar ayaa qabta oo ay tan Washington ka mid tahay, oo ka shaqeeya macaamilkii laba dal aad uga shaqeeya. Dalkayga waa dal ku xiran dibadda ku xiran, amba ha uga xirnaado amnigeena, amba ha uga xirnaado dhaqaalaheena, amba ha uga xirnaado ganacsigeena, ama dadkeena dibadaha jiro. Marka inaan safaaradaheenu iyo diblomaasiyiinteenu inay noqdaan kuwa at least kor loo soo qaado capacitygooda iyo aqoontooda iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dabcan tayadii iyo quality loo baahnaana intooda badan ma lahayn. Marka dib u habeen ayaan bilaabnay. Kole waa laga yaabaa inaad qaarkiin meelaha ka maqasheen in dad badan dalka dib loogu celinayo. Dabcan shuruucda dalka waxaa waa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ayaa jira oo la sameeyey 2013-kii. Qodobo aad u muhiim ah ku qoran oo haddii la fulin lahaa wax weyn ay iska bedeli lahaayeen, mataqaanaa, diblomaasiyiinteena dibadaha jooga. Qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay qof aan 2 sano wasaaradda joogin oo aan wasaaradeyda qaybaheeda kala duwan ka soo shaqeynin inaan banaanka la geyn karin. Nasiib darro lama fulin. Waxaa suurtagal ah qof joogay, mataqaanaa, dibadda joogay ama qof gudaha joogayba asagoo aan wasaaradda faham billiga xitaa aan arkin in meel dibadda loo magacaabo, weliba xil kore loo magacaabo, weliba asagoo aan soo marin jaranjarada loo baahnaa, mataqaanaa, darajada loo baahnaa. Iyo qodobkan dhahaya, mataqaana, 4 sano qofka hala wareejiyo, ayadana aad ay muhiim u tahay. Iyo qodobka 8da sana oo ah qofkii siyaasadda dibadda ku maqan in gudaha lagu soo celiyo si aqoontiisii uu uga faa'iideeyo dowladda qaybaheeda kalente. Qofka qasab maaha inuu wasaaradda kaliya joogo. Qofka dibadda ka soo noqday aqoon badan buu soo kasbaday, networking badan buu soo kasbaday. Marka in dalka dib loogu celiyo, kadibna wasaaradaha dalka ku yaal qaybo ka mid ah hadda meelihii ku habboon in lagu meeleeyo uu ka shaqeeyo, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka howlahaas dee howlo waa dowladdu sideeda waa qor isku dhiib. Shalay qof baa joogay, maanta dad baa jooga, beri ku kala imaan doona. Marka waxaas un inay sii socdaan iyo aad muhiim u tahay. Dalku dee waa soconayaa, dabcan waa soo kabanayaa, laakiin is a long way ahayd, mataqaanaa. Anigu waxaan hadda u imid halkan shir ka dhacay, kulan ka dhacay magaalada New York, inaad maqasheen waa laga yaabaa. Soomaaliya markii laga soo bilaabo 1971 72gii yay waxay xubin ka ahayd golaha amniga, sida xalay inoo sheegaysay ambassador Faadimo Isaaq Biixi inoo sheegaysay. Markii labaad ayaan dalbanay inaan ka mid noqono. Dabcan waxay soo bilaabatay 2018kii, maamulkii hore joogay ayay soo bilaabatay. Dabcan dee waaga xoogaa dhibaatooyin waa iska jira, laakiin waxay aad u xoogeysatay 2 sano ugu dambeysay. Waxaan ku guuleysanay in qaaradda Africa aan ku qancino inaanahay dalkii mudnaa ee Africa oo dhan matali lahay, Africa isku raaci lahayd. Marka bisha Febraayo sanadkii hore yaa loo sanadkan ayaa loo codeeyey in Soomaaliya ay tahay the sole candidate oo ka socda qaaradda Africa oo kursiga Africa u bannaan ayaday xaq u leedahay. Marka maalin dhaweyd waxaan sameynay reception oo aan adduunkoona isugu yeernay, ilaa iyo 150 dad ku dhow yaa noo yimid oo nagala soo qayb galay, oo waddan walba ma uu lahaa, mataqaanaa, waa idii codeynaynaa. Codkan waxaa la qaadi doonaa hadduu Ilahi yiraahdo bisha lixdeeda ayaa la qaadi doonaa, New York buu ka dhacayaa. Marka codkaa la qaado, waxaan aad ugu kalsoonahay inaan heli doono oo aan noqon doono, mataqaanaa, xubin ka mid ah 15ka dal ee ku jira golaha amniga.
Taasoo bilaabanaysa Janaayo 2025, muddo 2 sano ay socon doontaa. Labadaas sano de waxaa noqon doonaa dal ka mid a dalalka miiska fadhiya oo waxyaabaha ugu adag caalamka go'aanka gaaraya ayaa ka mid noqon doonaa. Caqabadana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Waa maroo dal waxaa noqonaysaa laga daba cararo, codkiisa la raadiyo. Waa maroo codkaaga dad badan baa dhibsan doono, mataqan kugula dagaalami doona. Marka labadaba way leedahay. Marka waxaan rajeynayaa diblomaasiyintan meesha noo jooga, waxaa noo meesha noo jooga native Ohio, nin qofaa noo jooga, mataqan Abukabala noo jooga, safiir meesha nooga ah, tim culusna kule. Hadduu Ilaah yidhahdo, mataqana waa u samayn doonaa. Meeshaasna waxaan rajeynaya inaan guul ka gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dee guulahaas o dhan waxay ku yimaadeen taageeradiina iyo supportiga aad siisaan safaaraddan. Dowladda Maraykanku jacayl gaara nooma qabto aan ahayn in qaarkiin codkooda ay rabaan, saameyntiina ay og yihiin. Marka hadba saad dad firfircoon u noqotaan, yaa annagan u noqon doonaa dad qiimo leh. Marka waxaan rabnaa dee dadaalka aad wadaan. Waxaa la yidhahdaa, mataqaana, faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu sii cararo. Marka waxaan rabnaa inaad sii carartaan ayaan rabnaa, mataqaana aad hore u socotaan. Marka waxaan rajeynayaa dee dadaalka bal dee marka hore waa dhalanay, waa garguuranay. Marka waxaan filaya inaan socod barana umaleynaa. Marka socodka aan markaan orod ku daran hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.